Howlgalkan oo ay si wada jir ah uga fuliyeen degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, ciidamada Duufaan ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo booliiska qaybta bari ee gobolka Banaadir ayaa ahaa mid amniga lagu xaqiijinayo isla markaana lagu baacsanayo kooxo burcad ah oo degmadaasi ka qowleysta. Ciidamada ayaa intii howlgalladu ay socdeen beegsaday guryo lagu tuhmayo kooxo ciyaal weero ah, waxaana lagu soo qabtay baaritaanka tiro maleeshiyaad loo haysto in ay falal amni darro ah ka geysteen degmada Kaaraan. Sidoo kale intii howlgalladu socday, ciidamada ayaa baarayay gaadiidka dadweynaha. Taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka qaybta gobolka Banaadir, Muxiidiin Warbac, ayaa kormeeray goobaha ay howlgalladu ka socdeen, isaga oo ciidamada ku bogaadiyey xaqiijinta amniga muwaadiniinta. Degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa ka mid ah degmooyinka dhibaatada ugu badan ay ugu geystaan kooxaha qowleysatada ee burcad ciyaal weerarada loo yaqaano dadka shacabka ah, waxaana muddooyinkii dambe socday dadaallo looga hortegayo dhibaatada kooxdani ku hayso bulshada gobolka Banaadir. Howlgallada xaqiijinta ammaanka ayaa si joogto ah habeenadii lasoo dhaafay uga socday qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaasi oo bilowday kadib markii maamulka gobolku uu ku dhawaaqay howlgal guri guri ah oo laga fulinayo guud ahaan gobolka Banaadir. Axmed Cali Kaahiye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.